Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta bilowday toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Golis, kaasi oo sanadkiiba hal mar ay soo qabanqaabiso jaamacaddu. Bilowga toddobaadka dhaqanka ayaa tartan kubadda cagta ahi uu u furmay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, oo maanta ciyaari ay dhex martay labadii kuliyadood ee ugu horreeyey. Waxaana furitaanka tartankaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali iyo Khadar Jeylaani, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Xasan Cabdi Cabdilaahi, waxayna yidhaahdeen.
Runtii waxaan bogaadinayaa dhalinyarada quruxda badan ee halkan isugu timi ee runtii u carbisan in ay ka qayb galaan tartankan halkan loogu qabanayo. Waxaa qorshaha xiriirka kubadda cagta wuxuu yahay runtii dhalinyaradu inay laba mid u noqdaan: in isboorti ciyaarasa, isla markaana wax baranaysa. Runtii wax u dhexeeya waxa weeye uun in uu qofkaasi kaga maqan yahay shaqo ama runtii wax markaa dan dadka u ah uu u qabanayo. Ugu dambeyn, maamulka jaamacadda waxaan kula dardaarmayaa tartankan inuu noqon mid sanadla ah ee uu noqdo runtii mid horyaala oo jaamacaddu ay yeelato habeen habeenada ka mid isbuucii ama laba habeen oo si joogta ah loo ciyaaro. Waxaynu ognahay dunida oo dhan yani ciyaaraha ugu xiisaha badan waa ciyaaraha jaamacadaha. Marka maadaamaynu doonayno hadda waddankeenu inaynu jawi ciyaaro wada gelino gebi ahaan, insha Allah intaasaan kula dardaarmaya. Runtii waan ku qanacsanahay in ay maamulka jaamacadda Golis ay aqoon buuxda u leeyihiin ciyaaraha.
Waxaa si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa macallimiinta, maamulka iyo gebi ahaanba dalladoo dhan ee jaamacadda Golis sida quruxda badan leh u saboodeen amba ay usoo qabanqaabiyeen sanad walba inay fakaladooda amba ardaydooda kala duwan qaybta waxbarashada maaha qaybta isboortiga iyagana ka dhiirigeliyaan. Waxaan door bidnay inaanu dhiirigelino dhalinyarada tiradaa leh, kala qayb galno tartankaa loo qabtay ardayda jaamacadaha fakalada kala duwan. Sharaf bay noo tahay iyo qurux, waana wixii naloo doortay, laakiin waxaa naga go-an inaan mar walba aanu garab istaagno cid kastoo isboortiga garab istaagta.
Talagala isdhexgalka iyo isbarashada ardayda jaamacadda Golis, waana tartan aanu runtii sanad walba qabanno, sanad walbana ciddii ku guulaysata halkaa jaa'isad iyo koob lagu siiyo. Ardayda jaamacaddana waxaan leenahay kolley waa isdhexgal, waa isbarasho, waa tartan aan ugu talagalay in aad halkaa aad maxaan ku dhahdaa isku barataan. Markaa inaad kubad qurux badan oo dadkeeda daawanaya iyo ardayduba ay runtii aad uga helaan inaad soo bandhigtaan baanu idinka rajaynaynaa. Xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah niman dhalinyaro ah oo u hiilan inay dhallinyaradooda ay mar walba garab istaagaan, taasood arkayso in qabow, dhaxan, kulayl, roob, dabayl, xilli walba ay dhalinyaro dhex joogaan oo ay maxaan ku dhahdaa la joogaan meesha dhalinyaradu ay joogto. Aad iyo aad baan ku mahadnaqanaa. Kolley dhalinyarada iyo dadkaas reer Somaliland aad maal gashanaysaan ee aad mar walba la joogtaana, taariikhda iyaga id xusi doona. Aad iyo aad bay gudoomiyaha Gudoomiye Fu'aad iyo gudoomiye xigeenka Khadar Jilaani aad iyo aad bay u mahadsan inay ay noo fureen tartankan.
Maanta waxaa furmay koobkii kuliyadaha Golis. Aad iyo aad anagoo ah xulka ICT-ga computer science aad baan ugu faraxsanay guushan gaadhnay iyo guulo badan aan soo hoyn doono insha Allah ayaan ku rajo weynaa.
Horta maanta dhigayga waan hambalyeynaa computer science, anagoo ah social science oo dhigaygu naga badiyey 5 gool iyo 0. Waan hambalyeynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nagiibkiisa MMTV, Hargeysa.